Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Wacdaraha oo aa ka daawataan Kalsan TV. Caawan aan ku wareysan doono fanaanada Ilhaan Axmed Maxamed, Ilhaan Xarago. Ilhaan, kusoo dhawo barnaamijka Wacdaraha.
Waa mahadsan tahay Faarax, waan dhowahay walaala macaan.
War dee noo keenay, muxuu ahaa su-aalihii noo keen.
Su-aalihii waa kuwaana, waxa meeshaan ku qornayn ma weydiin kartid. Su-aalo qaldan
War dee noo keenay, muxuu ahaa su-aalihii noo keen.
Su-aalihii waa kuwaana, waxa meeshaan ku qornayn ma weydiin kartid. Su-aalo qaldan haddaa weydiisana iska ilaali. Waxa inta ku qoran aan soo qornay keliya.
Dhagahan garaacay.
Mahadsan tahay Faarax, waan dhowahay walaala macaan.
War dee noo keenay, muxuu ahaa su-aalihii noo keen.
Su-aalihii waa kuwaana, waxa meeshaan ku qornayn ma weydiin kartid. Su-aalo qaldan haddaa weydiisana iska ilaali. Waxa inta ku qoran aan soo qornay keliya.
Dhagahan garaacay, dhagaha garaacay.
Waxay tahay.
Ya, war dee noo keenay, muxuu ahaa su-aalihii noo keen.
Su-aalihii waa kuwaana, waxa meeshaan ku qornayn ma weydiin kartid. Su-aalo qaldan haddaa weydiisana iska ilaali. Waxa inta ku qoran aan soo qornay keliya.
Dhagahan garaacay, dhagaha garaacay.
Waxay tahay.
Ya.
Maxaa ka khaldanaa inanka?
Is adkee dee, may wax kama qaldan.
Daana waan adkaay.
Waa caadi, is adkee baan ku. Ilhaan, barnaamijka fankiisa maanta ka wareysanaya, laakiin su-aalo dheeraada ku weydiinayna. Waxaan su-aasha koobaad ku weydiinayna waxay tahay, waxaa la gabadh baa tahay dhib badan, dhib badan oo jaarka qaaq baad kaga siisa baalan ku qoran qaaq baad kaga siisa jeeraankaagii, dacwad miidhan, maalin walba dacwad, ciyaalkaad ka maagaysa oo muxuu ahaa gurigooda xishkutu hortaadinaysa oo naftooda soo keenta. Maxaa ka jiray?
Ma aniga?
Haa.
War caadi ma tahay?
Way sonohayn.
Xashiish iyo daana waan adkaay.
Waa caadi, is adkee baan ku. Ilhaan, barnaamijka fankiisa maanta ka wareysanaya, laakiin su-aalo dheeraada ku weydiinayna. Waxaan su-aasha koobaad ku weydiinayna waxay tahay, waxaa la gabadh baa tahay dhib badan, dhib badan oo jaarka qaaq baad kaga siisa baalan ku qoran qaaq baad kaga siisa jeeraankaagii, dacwad miidhan, maalin walba dacwad, ciyaalkaad ka maagaysa oo muxuu ahaa gurigooda xishkutu hortaadinaysa oo naftooda soo keenta. Maxaa ka jiray?
Ma aniga?
Haa.
War caadi ma tahay?
Way sonohayn.
Xashiish iyo jaarkayga maxaa meeshan keenay?
Hee.
Ma maya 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 walaal, 9 sanaan jaarkaygaas aan la deganahay.
Haye.
Waxaan isku jecelahay sidii dad walaaloo kale.
Haa, sax, correct.
Wuxuu weydiiyey qof.
Su-aasha kalaan weydiinaya waxa la yidhi waxaa dhashay 30 caruura, 30-ka caruura imisa wiila mise si gabdhaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Huuna ma waxaa moodaysa inaan Chinese ahay? Anu Soomaaliyeed baan ahay dee.
Haye.
Waxay 30kii waxaa daldalaysaa.
Okay.
Se digaagad baan ahaa anugu.
Waa sax. Waxaad noo qaadaa heestii Maxamed Salmaan aad la qaaday, alla yarxame.
Maxamed Salmaan ah?
Ha.
Walaal lamaan qaadan hees. War barnaamijka inaga keeni maahaan malayaaye.
Ha.
Waxbaa khaldanay inaga eginada.
Mayma isagii weeyaan. Su-aasha kale ku xigta waxa weeyaan.
Isagii weeyaana.
Ha, su-aasha kale aan daawataan Kalsan TV. Caawan aan ku wareysan doono fanaanada Ilhaan Axmed Maxamed, Ilhaan Xarago. Ilhaan, kusoo dhawo barnaamijka Wacdaraha.
Waa mahadsan tahay Faarax, waan dhowahay walaala macaan.
War dee noo keenay, muxuu ahaa su-aalihii noo keen.
Su-aalihii waa kuwaana, waxa meeshaan ku qornayn ma weydiin kartid. Su-aalo qaldan haddaa weydiisana iska ilaali. Waxa inta ku qoran aan soo qornay keliya.
Dhagahan garaacay, dhagaha garaacay.
Waxay tahay.
Ya.
Maxaa ka khaldanaa inanka?
Is adkee dee, may wax kama qaldan.
Daana waan adkaay.
Waa caadi, is adkee baan ku. Ilhaan, barnaamijka fankiisa maanta ka wareysanaya, laakiin su-aalo dheeraada ku weydiinayna. Waxaan su-aasha koobaad ku weydiinayna waxay tahay, waxaa la gabadh baa tahay dhib badan, dhib badan oo jaarka qaaq baad kaga siisa baalan ku qoran qaaq baad kaga siisa jeeraankaagii, dacwad miidhan, maalin walba dacwad, ciyaalkaad ka maagaysa oo muxuu ahaa gurigooda xishkutu hortaadinaysa oo naftooda soo keenta. Maxaa ka jiray?
Ma aniga?
Haa.
War caadi ma tahay?
Way sonohayn.
Xashiish iyo jaarkayga maxaa meeshan keenay?
Hee.
Ma maya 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 walaal, 9 sanaan jaarkaygaas aan la deganahay.
Haye.
Waxaan isku jecelahay sidii dad walaaloo kale.
Haa, sax, correct.
Wuxuu weydiiyey qof.
Su-aasha kalaan weydiinaya waxa la yidhi waxaa dhashay 30 caruura, 30-ka caruura imisa wiila mise si gabdhaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Huuna ma waxaa moodaysa inaan Chinese ahay? Anu Soomaaliyeed baan ahay dee.
Haye.
Waxay 30kii waxaa daldalaysaa.
Okay.
Se digaagad baan ahaa anugu.
Waa sax. Waxaad noo qaadaa heestii Maxamed Salmaan aad la qaaday, alla yarxame.
Maxamed Salmaan ah?
Ha.
Walaal lamaan qaadan hees. War barnaamijka inaga keeni maahaan malayaaye.
Ha.
Waxbaa khaldanay inaga eginada.
Mayma isagii weeyaan. Su-aasha kale ku xigta waxa weeyaan.
Isagii weeyaana.
Ha, su-aasha kale aan weydiin waxa weeyaan.
Waxa Ilhaan Xaraga lagu yidhahdo.
Waan ogahay.
Waxa lagu bixiya baa la yidhi marka meelaha maraysid baad jeestaysaayo iswalaaqda. Maxaa miyaad saad masaasaa?
Hayaay, hayaay, waa afeef laga walaaqdaan ah.
De may yani.
Haye walaal, haye, waxay iga sheegaynaa isma walaaqaan ogay. Magacayga Xaraga waxa la iigu bixiyey waa macnaha way xaragootaa mar baa la yidhi, laakiin walaaqan waxaad ka sheekeynaysa ka reeb inaad
Waa warqada de
Horta miyaad iga lahayn life baynu ku jirnaa?
De way life, waa life ba.
Dama inagoo lifekii taagan markaa walaaqii wax ka sheekeynaysaa.
De waa lady bay aniga.
War ana walaaqi ma walaaqsanine.
Yo, waxaa kale aan ku weydiin lahaa, waxa la wasiirka maaliyadda ayaa ku jecel oo lacagtii oo dhan adigu kuu qalday, oo maxaa ka jira?
Maxaa tiri?
Wasiirka maaliyadda ayaa ku jecel, dabeetana lacagtii oo dhan dhan.
Hey.
Ya.
Hey, halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday.
Ha.
Oo maxaa wasiirka maaliyadda aniga ii keenay? Warda anigu dee dawladdana kuma jiro, wasiirana maihi, waxna maihi, anigu fanaanadu baan ku ekaay. Waxa informationkan khaldan daya iga soo gudbiyey.
Su-aasha kale, waxaa la 1999-kii baa kugu dambeysay Jabuuti. Ma lacag bay kasoo dhacday soo ma? Lacag bay kasoo dhacday baa.
Maya, horta taariikhdu waa xilligaani midda waa runtaa.
Marka lacag bay kasoo dhacday baa la yidhi, de saa awgeed kuma noqon karto, waa la qabanaya, waa la xidhaya. Maxaa ka jira?
Waryaa, waddankayga igu diri maan ku waxbaa kaa khaldane. War meeshan waa halkeeda, waa sidee meeshan waa
Madaxweynaha Somaliland baa u qaaday baa la hees cay ah iyo
Waaba sugantii hore kaa dhaadhiciye. Anigu waddankayga waan tegi karaa, waanan tagaa, waxaan soo dhacayna ma jiraan. Iminkadan horta lifeka hadaas lagu jiro imika waa la yaabanahay, waa taba lay maqlayaa.
Waxba kama soo Jabuuti.
Waar waxmaanaan dhicin baanu ku nidhi.
Waayo, maxaad aflagaadiisay madaxweynaha Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa ku saleeyaa maalin walba heesta cayda ugu soo tiraysaa? Miyaad qof weyn ahayn ummad dhan oo iyada marba hees usoo tiraysaa?
Ma aniga?
Caya.
Ma aniga?
Mid baa lagu dulqaatay, labaa lagu dulqaatay, tii shanaad baad maraysa.
Maya, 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 magaalooyinka o dhan baad ugu diraysaa. Kawdhi inaan Soomaaliya dhan ba aana tegin baad doonaysaa, ilaa waddankayga baad maraysaa, haddana Hargeysaa tagtay. Maxaa ii geeyey? Anuma abwaan baan ahaa, maxaa kan heesaan ka keenay? Ta labaad, sideen anigu madaxweyne hees ku qaadaya? May, Faarax wey, anigii maaha qofkaniye, waa qof kale. Waxbaad khaladay meeshan. Ma TV muxuu ahayd dadka waxaani?
Waxaan kale ku weydiinaya, waxa la koofeer baad leedahay, waxa aad hablihii u marisay dawooyin dhacday, dabeetana timihii baa wada hoolmay hablihii oo dhan. Miyaa Islaam ahayn oo Ilaahay ka baqay?
Hayay.
Waayo dawooyin ka dhacay aad ka keenaysid Hindiya iyo maxaa Bakistan iyo aad dadka ugu marinaysaa? Maxaa hablihii imika wada timalayin
Oya, macnaha waa dadka dhukuran oo dhan in anigi soo doontaan in London jooga ka udhe. Ummadda ha igu gubin, koofeer melihi wuno.
Ya.
Melihi ma sanadkan baad sheegaysaa mise waxaad sheegaysaa 10 sano ka hor?
May hadeerto hadeer.
Melihi, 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 raalacaw, hadda dadka ha igu durin baan ku uri. Waxa dhukuran oo dhan ani yimaadaan baad doonaysaa. Waa Faarax, anigu waaba shakiyey, waxan waa maxay?
Waxaan kale.
Miyayna fanka iyo fanaaniinta ahayn waxani?
Waxaan wadnaa waa fogii fanaantii baan wadnaa.
Ma waxa dhukuran iyo qaraxa ka dhacaya Hargeysa iyo dadka la caayay iyo wadankayga oo layga madnuucayba iyo waxaas oo dhan ba.
Waa fogii.
Inaga hubi, inaga hubi, inaga hubi, waan baqay be, inaga hubi.
Baan wadnaa. Waxaan kale aan ku weydiiyey, gabadha inan dheer baa tahay, cagtaada waa wax yar baa la yidhi, waa waxa weeyaan waa 2 mid waxaad qaadataa caruurta, cagaha carruurta. Maxaa kaa qaldan? Lugaagu miyaan caadi ahayn sadugan ya?
Walaalo, nin walba intuu leegyahay cagtiisu leegtay. Intaan dharar leeg, inta mitir ahaan waad arkaysaa. Cagteeduna anun bay leeg tahay.
Waa sax.
Yaa kabahaygana soo xisaabiyey?
Waxaan kale aan ku weydiiyey, gabaygii aad u tirisay muxuu ahaa markii Falastiin xornimada qaadanaysay ya?
Ka waaweyn halkan ka dhacday, maanaa gabay tiriyey?
Ha, mataqaanaya.
Maya walaal, ma aqaaniye. Waxaan waan kuu sheegay Faaraxo, waa ku sida inagaa isaga horkeensa mise waan kacaa walaal?
Dee waa warqada dee maaga.
Waxaan anigu Warqadeede.
Warqadan sutii arkaysa la keenay, warqadaas wixii ku qoraa ila lagu istaqaanaya ayuun baa la ku weydiinaya un.
War sawdigii halaaf baynu dhex tahay horta, halkaynu joogna waan yaabanahay be.
Kalsan TV live baad ku jirtaa toos.
Kasa TV dadka markaa bidaartooda iyo magaalooyinkooda ka shakeeya.
Waxaa kale aan ku weydiiyey, waxaa lagu yidhi muxuu ahaa Central London maad guri ka dhistay? Inta Central London guri ka dhisanaysid maad wadankii ka dhisatay?
Maya, tana waa ku kale. Hayaay, hayaay, anaa doorsa magaalada igu dirto soo De maxay dee?
Fadhi, fadhi, horta
Waa dee wadanku ogaada ka waran soo la qabsan maayo.
Xanaaqna fadhi.
Dee ka faardahaa ee waa ku sidee sheekada ma fahmi lahay.
Dabaq baad ka dhistay baa dheer, muxuu ahaa Central London why iyo maxaad uga dhisan weyday Jabuuti?
Waalay, war ma kuuli baan maanaa lacagtayda ku dhistay mise kuuli baan ahaa waan dhisayba?
May adaa dhistaa la yidhi.
May, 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 raalli ahaw, waxba ma dhisto. Anigu 20 saacadood baan shaqeeya, raalli ahaw, hay galaafan.
Wadada shaqaale.
Haa, shaqaalo waana.
Okay, waxaa kale aan
Sheekadan waa sheeko aanan fahminba.
Waxaan ku weydiiyey.
Maxaad i weydiisay?
Waxaad furatay baa layidhi 13 Facebook adigoo aad mid walba Ilhaan Xaraga.
Walaalo, waa inta dadka laga caaya hay.
Mid dadka ku maagtaa, mid dadka ku xamataa, mid warbaad kasi daysaa, mid waay maxaa ku kuleliyey waxaas inuu geliyey ya 13 TV muxuu ahaa Facebook.
Subxaan Allah, maanta meel waxaan soo doontay. Faarax, waad soo lugaysa un, maxaad halkan ii keentay?
Maxaa soo koriya walaal? Warqadda dee, warqadda.
Wadan iimaad reebin oo kaan deganaa igu dirtay, haddana Facebook dadkii joogay maad igu dirtay. Maba galaba anigu bahalkaas, wuu iska dhisan yihiin baan kaa leeyahay. Maba dadkaanu ka hadlo maba iiba uno.
Okay.
Hey.
Waa saa oo wixii wada dafran.
Faarax, waxaa naga fiiri huun, anu waan yaabsan yahay.
Imika waxaad leedahay 30 carruur maan dhalin.
Waar baa ku soddonaysa iga fiir baan ku dhahay, maxaa aniga ii geeyey 30-ka?
Oo waxaad leedahay
Ma digaagada moodaysan aninka muwaalay?
oo Jaarkayga waxaad tii ma
May, jaarkayga waan isjecelahay.
Oo cidna timaha kamaan daadin baad leedahay oo
May. Dawama marmaryaba anu dadkan.
Gabadha hablaha waad qooshin.
May.
Bal eeg beenta oo waxaad leedahay.
Beenta.
Jabuuti lacag kamaan soo dhicin. De waa markaa dafraad dadka maa lagu yahay.
Hey, habaar baa
Oo waxaad leedahay Somaliland maan cayno oo 9 heesood maan.
Walaa Faarax. Raalli ahow walaal.
Halkan bay
Raalli ahow, sheekadan maaha fan iyo waxaad ka sheekeynaysid, waa sheekooyin kale malaha fanaaniinta loogu talagalay.
Fankii wey.
Fankeedii.
Ugu dhex jirnaaba.
Dee maad fan un ka sheekaysa, malaa fan bay weydiiyey.
Sonigan ku sheegay.
Sonigan maanta dhan waxbaa la xiiradan ku haya.
Sonigan kule Maxamed Salama ma la heesta hadda furtay kule heestaa Somaliland ku caayisay.
Xabadaasaad ka tiriyo.
Oo
Maxamed Saleebaan walaalo macaan.
Heesaad ku caayisay Somaliland sonigan kule shanta heesfan ma.
Dee abwaan baad iga dhigtay markaasoo waxaad ugu diraysaa waa ku sidee?
Hal dafiraat way wada dafirta jaarka qaaq baad kaga siisa baalan ku qoran qaaq baad kaga siisa jiraankaagii dacwad miidhan maalin walba dacwad ciyaalkaad ka maagaysa oo muxuu ahaa gurigooda xishkutu hortaadinaysa oo naftooda suu keenta, maxaa ka jiray?
Ma aniga?
Haa.
War caadi ma tahay?
Way soonahayn.
Xashiish iyo jaarkayga maxaa meeshan keenay?
Hee.
Ma maya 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 walaal, 9 sanaan jaarkaygaas aan la deganahay.
Haye.
Waxaan isku jecelahay sidii dad walaaloo kale.
Haa, sax, correct.
Wuxuu i weydiiyey qof.
Su-aasha kaan weydiinaya waxa la yidhi waxaa dhashay 30 caruura, 30-ka caruura imisa wiila, mise si gabdhaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Huuna ma waxaa moodaysa inaan Chinese ahay? Anu Soomaaliyeed baan ahay dee.
Haye.
Waxay 30-kii waxaa daldalaysaa.
Okay.
Si digaagad baan ahaa anugu.
Waa sax. Waxaad noo qaadaa heestii Maxamed Salmaan aad la qaaday, alla yarxame.
Maxamed Saleebaana?
Ha.
Walaal, lamaan qaadan hees. War barnaamijka inaga keeni maahaan malayaaye.
Ha.
Waxbaa khaldanay inaga eginada.
Ma isagii weeyaan. Su-aasha kale ku xigta waxa weeyaan.
Isagii weeyaana.
Ha, su-aasha kale aan ku weydiin waxa weeyaan, waxa Ilhaan Xaraga lagu yahaa.
Waan ogahay.
Waxa lagu bixiya baa la yidhi marka meelaha maraysid baad jeestaysaayo iswalaaqda, maxaa miyaad saad masaasaa?
Hayaay hayaay, waa afeef laga walaaqdaa ah.
De may yani.
Haye walaal, haye, waxay iga sheegaynaa isma walaaqa anuga magacayga Xaraga waxa la iigu bixiyey.
Ha.
Waa macnaha way xaragootaa mar baa la yidhi.
Ha.
Laakiin walaaqana waxaad ka sheekeynaysa ka reeb inaad.
Waa warqada de
Horta miyaad iga lahayn life baynu ku jirnaa?
De way life, waa life ba.
Dama inagoo lifekii taagan markaa walaaqii wax ka sheekeynaysaa.
De waa lady bay aniga.
War hana walaaqin, ma walaaqsaninay.
Yo, ha, waxaa kale aan ku weydiin lahaa waxa la wasiirka maaliyadda ayaa ku jecel oo lacagtii oo dhan adigu kugu qaldiyay, maxaa ka jira?
Maxaa tiri?
Wasiirka maaliyadda ayaa ku jecel, dabeetana lacagtii oo dhan dhan.
Hey.
Ya.
Hey, halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday.
Ha.
Oo maxaa wasiirka maaliyadda aniga ii keenay? Warda anigu dee dawladana kuma jiro, wasiirana meyi, waxna meyi, anigu fanaanadu baan ku ekahay. Waxa informationkan khaldan daya iga soo gudbiyey.
Su-aasha kale, waxaa la 1999-kii baa kugu dambeysay Jabuuti. Ma lacag ba kasoo dhacday sooma? Lacag bay kasoo dhacday.
Maya, horta taariikhdu waa xilligaani midda, waa runtaa.
Marka lacag bay kasoo dhacday baa la yidhi, de saa awgeed kuma noqon karto, waa la qabanaya, waa la xidhaya. Maxaa ka jira?
Waryaa, waddankayga igu diri baan ku waxbaa kaa khaldane. War meeshan waa halkeeda, waa sidee meeshan waa
Madaxweynaha Somaliland baa u qaaday baa la hees cay ah iyo qaranka.
Waaba isagoo tii hore kaa dhaadhiciye. Anigu waddankayga waan tegi karaa, waanan tagaa, waxaan soo dhacayna ma jiraan. Iminkadan horta lifeka hadaas lagu jiro imika waa la yaabanahay, waa tabaa lay maqlayaa. Waa ku sidee?
Waxba kama soo dhacan Jabuuti.
Waar waxmaanaan dhicin baanu ku nidhi.
Waayo, maxaad aflagaadiisay madaxweynaha Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa ku saleeyaa maalin walba heesta cayda ugu soo tirisaa?
Qof weyn ahayn ummad dhan oo iyada marba hees usoo tiraysa.
Ma aniga?
Haya.
Ma aniga?
Mid baa lagu dulqaatay, labaa lagu dulqaatay, tii shanaad baad maraysa.
Maya, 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 magaalooyinka o dhan baad igu diraysaa kawdhi inaan Soomaaliya dhan ba aana tegin baad doonaysaa, ilaa waddankayga baad maraysaa, haddana Hargeysaa tagtay. Maxaa ii geeyey? Anu abwaan baan ahaa, maxaa gan heesaan ka keenay? Ta labaad, sideen anigu madaxweyne heesa ku qaadaya? May, Faarax wey, anigii maaha qofkan iye waa qof kale. Waxbaad khaladay meeshan ma TV muxuu ahay dadka waxaani.
Waxaan kale ku weydiinaya, waxa la koofeer baad leedahay, waxa aad hablihii u marisay dawooyin dhacday, dabeetana timihii baa wada hoolmay hablihii oo dhan. Miyaa Insaan islaam ahayn oo Ilaahay ka baqay, waayo dawooyin ka dhacay aad ka keenaysid Hindiya iyo maxaa Bakistan iyo aad dadka ugu marinaysaa, maxaa hablihii imika oo wada timalayin joogay London?
Hayay. Oya, Macnaha waa dadka dhukuran oo dhan in anigii soo doontaan in London jooga kawdhe. Ummadda ha igu gubin, koofeer melihi uno.
Ya.
Melihi ma sanadkan baad sheegaysaa mise waxaad sheegaysaa 10 sano ka hor?
May, hadeerto hadeer.
Melihi, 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 raalahaw, hadda dadka ha igu durin baan ku uri. Waxa dhukuran oo dhan ani yimaadaan baad doonaysaa. Waa Faarax, anigu waaba shikiyey, waxan waa maxay?
Waxaan kale.
Miyayna fanka iyo fanaaniinta ahayn waxani?
Waxaan wadnaa waa fankii fanaantii baan wadnaa.
Ma waxa dhukuran iyo qaraxa ka dhacaya Hargeysa iyo dadka la caayay iyo wadankayga oo layga madnuucayba iyo waxaas oo dhan ba.
Waa fankii
Inaga hubi, inaga hubi, inaga hubi, waan baqay be, inaga hubi.
Isagii baan wadnaa. Waxaan kale aan ku weydiiyey, gabadha inan dheer baa tahay, cagtaada wax yar baa la yidhi, waa waxa weeyaan waa 2 mid waxaad qaadataa carruurta, cagaha carruurta. Maxaa kaa qaldan? Lugaagu miyaanay caadi ahayn sadugan ya?
Walaalo, nin walba intuu leegyahay cagtiisu leegtay. Intaan dharar leeg, inta mitir ahayn waad arkaysaa. Cagteedana anun bay leeg tahay.
Waa sax.
Yaa kabaygana soo xisaabiyey?
Waxaan kale aan ku weydiiyey, gabaygii aad u tirisay, muxuu ahaa, markii Falastiin xornimada qaadanaysay ya?
Ka waaweyn halkan ka dhacday, maanaa gabay tiriyey?
Ha, mataqaanaya.
Maya walaal, ma aqaaniye. Waxaan waan kuu sheegay Faaraxo, waa ku sida maniga isaga horkeensa mise waan kacaa walaal?
Dee waa warqada dee maaga.
Waxaan anigu Warqadeedee.
Warqadan suti agti la keenay, warqadaas wixii ku qoraa ila lagu istaqaanaya ayuun baa la ku weydiinaya un.
War sawdigii hallaafaynu dhex tahay horta, halkaynu joogna waan yaabanahay be.
Kalsan TV live baad ku jirtaa toos.
Kasa TV dadka markaa bidaartooda iyo magaalooyinkooda ka shakeeya.
Waxaa kale aan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey, waxaa lagu yidhi, muxuu ahaa, Central London maad guri ka dhistay? Inta Central London guri ka dhisanaysid, maad wadankii ka dhisatid?
Maya, tana waa tu kale. Hayaay, hayaay, anaa doorsa magaalada igu dirto soo Maxay dee?
Fadhi, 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 horta dee fadhi.
Hadda wadanku ogaada ka waran, soo la qabsan maayo.
Xanaaqna fadhi.
Dee ka saar dahaa ee waa ku sidee sheekada waan fahmi lahay.
Dabaq baad ka dhistay baa dheer, muxuu ahaa, Central London, why iyo maxaad uga dhisan weyday Jabuuti?
Waalay, war ma kuuli baan ahay? Maanaa lacagteeda ku dhistay mise kuulibaa baan ahaa waan dhisayba?
May, adaa dhistaa la yidhi.
May, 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 raalli ahaw, waxba ma dhisto anigu, 20 saacadood baan shaqeeya, raalli ahaw, hay Haa, shaqaale waan ahay.
Wadada shaqaale baa? Okay, waxaa kale aan
Sheekadan waa sheeka aanan fahminba.
Waxaan ku weydiiyey.
Maxaad i weydiisay?
Waxaad furatay baa la yidhi 13 Facebook adigoo aad mid walba xaraga.
Walaalo, waa inta dadka laga caaya hay
mid dadka ku maagtaa, mid dadka ku xamataa, mid walbaad kasi daysaa, mid waay maxaa ku guleeliyey waxaas inuu geliyey ya 13 TV muxuu ahaa Facebook.
Subxaan Allah, maanta meel waxaan soo doontay, Faarax, waad soo lugayso, maxaad halkan ii keentay?
Maxaa soo koriya walaal? Warqadda dee, warqadda
Wadan iimaad reebin oo kaan deganaa adigu dirtay, haddana Facebook dadkii joogay maad igu diraysa. Maba galaba anigu bahalkaas, wuu iska dhisan yihiin baan kaa leeyahay. Maba dadkaanu ka hadlo maba uno.
Okay.
Hey.
Waa saa oo wixii wada dafnay.
Faarax, waxaa naga fiiri huun, aan waan yaabsan yahay.
Imika waxaad leedahay 3 carruur maan dhalin.
Waar baa ku soddonaysa, iga fiir baan ku dhahay, maxaa aniga ii geeyey 30-ka?
Oo waxaad leedahay
Ma digaagada moodaysa aninka muwaalay?
oo Jaarkayga waxaad tii ma
May, jaarkayga waan isjecelahay.
Oo cidna timaa kamaan daadin baad leedahay oo
May. Dawama marmarya baanu dadkan.
Hablaha waad qooshin.
May.
Bal eeg beenta oo waxaad leedahay.
Beenta.
Jabuuti lacag kamaan soo dhicin. Dee waad markaa dafraad dot com baa lagu yahada.
Hey, habaar baa
Oo waxaad leedahay Somaliland maan cayno afla oo 9 heesood maan.
Waa Faarax. Raalli ahow walaal.
Halkan bay ku
Raalli ahow, sheekadani maaha fan iyo waxaad ka sheekeynaysid, waa sheekooyin kale malaha fanaaniinta loogu talagalay.
Fankii wey.
Fankeedii.
Ugu dhexsanaaba waa
Dee maad fan un ka sheekaysa, malaa fan bay weydiiyey.
Sonigan ku sheegay.
Sonigan maanta dhan waxbaa la xiiradan ku haya.
Sonigan kule Maxamed Salama ma la heest hadda furtay kule heestaad Somaliland ku caayisay.
Xabadaasaad ka tiriyo.
Oo
Maxamed Saleebaan. Walaal macaan.
Heestaad ku caayisay Somaliland sonigan kule shanta soma.
Dee abwaan baad iga dhigtay markaasoo waxaad ugu diraysaa waa ku sidee?
Al dafiraat way wada dafirtay.
Ayadee.
Aniga su-aal may weydiinaysa haddaad yaabtay.
Anigu horta waan yaaba, waan fajacay ka wadhay.
Haye.
In adeer Horta go-ayo ma nooli.
Haye.
Ummadii Ilaah oo dhan iga hor keentay.
Kama horkeenayo.
Iga hor keentay baan ku uri.
Ha.
Halkana ma joogi karo, dad baad xiirtaad igu tiri oo guryaad leedaad igu tiri, waa si laysoo raad raaco.
Waa sa.
Anyway, whatever is, waxaan kuu sheegayaa.
Ha.
Adigu wala su-aal ma ku weydiin karaa saada?
Maaniga?
Ha.
Ha.
Geel weligaa ma raacday?
Haddaan la joogaabay.
Ma aniga wadaan adiga wada markaasi dalaanaa kula jooge.
Ha.
Anaa adiga wadaaye, geel ma raacday baan kuli ilaa anigu maanaa geela.
Dee maya
Waar naga tagniyo, waxaa waa aflagaada maanta dhane. Waar soconaana Waar socono baxnay.
Naga bax.
Waar tagtaano.
Amlaftiin, kusoo dhawow Kalsan TV.
Walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan u dhowhay.
Ma goorma dhalatay? Xagee ku dhalatay?
Walaalo, anu horta wadankii baan ku dhashay.
Ha.
Kowdha dee waxaan dhashay.
Marka dhalatay ma garanaysaa?
Maye, waa la ii sheegay.
Dee ha, laakiin garanaysid xilligaa dhalatay ma lagey adigu?
Idna garan mayso waktigay dhasheene.
Ha.
Dee waa la ii sheegay.
Okay, muxuu ahaa, goorma dhakhtarnimada aad baratay? Yani dhakhtarnimada goorma baratay?
Dhakhtarnimo ah?
Ha.
Walaal, dee anu dhakhtarad ma yihi.
Ha, okay, waa ka gudub.
Ah.
Waxa aan doonaya inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa, ma rajaynaysaa inaad, muxuu ahaa, aad siyaasiyad noqotid oo aad yani xildhibaan waxa aad ma rajaynaysaa?
Ya.
Ma rajaynaysaa inaad siyaasiyad noqotid?
May, isma lihi.
Muxuu ahaa, maamul goboleedka Koonfur Galbeed mar xilmigaad ka soo qabatay?
Ya Ilaahay yaqaan, may.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo oo kale walaal, oo halkan su-aasha ay lagu soo dhigay, muxuu ahaa, mar hostis miyaad ahayd? Diyaaradaha miyaad raaci jirtay?
Walaal, ma raacin walaal, miyaanu ahayn barnaamijka ya.
Ha, biyaha cawo, biyaan ku keenay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa, ma waxa aad adigu aad hees la qaatay bahalkii, hees ma wada qaateen, muxuu ahaa, fanaanka weyne la yidhaahdo muxuu Axmed Cali Cigaal?
Mayo walaal, hay walaal, maya, Axmed Cali Cigaal waxba maanu wada qaadin de waa ku heesayay, anigu fankaba kumaanan jirin.
Hees ma Ha, okay, waay, anigu walaal waxaan ku weydiinaya su-aalaha ka qoran. Ha.
Walaal, su-aalahaagu way badan yihiin, anigu su-aal ma ku weydiiye.
Madaxweynaha Somaliland ee Silaanyo ma galaas mid baa hayden?
Ya.
Silaanyo isku galaas ba tiyaalka miya Marxist? Halka aad qaaday 150 heesood, aanad afar goor sharaxday.
Xaggeen isu sharaxay?
Muxuu ahaa, sharaxday maamul goboleedka Puntland.
Ugur wag walaal, waxaan ku weydiiyey, anigu fanaanad baan ahay, siyaasi ma yihi.
Haya.
Ee barnaamijkan maxaa waxaad iigu yeedhay? Ma fankaa mise inaad waxaad doontid iga waraysatid?
Maadaama wixii lasoo qoray ma ciyaarka kusoo qoreen.
Ha.
Eliya weydii ama efil.
Ayaa soo qoray.
Taasun baan, muxuu ahaa, taasun yani muxuu ahaa, aan wax ma ka taqaana xagga siyaasadda dowladda, muxuu ahaa, wax ma ka taqaanaa, muxuu ahaa, baarlamanka hoose iyo ka sare, cidna ma asxaab ma ka tihin golaha sare iyo golaha hoose?
May walaal, anu waxaa garan maaye.
Ha.
Horta waxaan ku weydiiyey, waxaan miyaanu barnaamij ahayn, barnaamij faneed ah oo aad walaalna wareysanaysa, waa sideed?
Weli boqorada Ingiriiska mala kulantay, mala cashaysa?
Haya.
Halkan ka qoranta.
Inaad waxaad samaysaa, anigu hadda waan iska kacayaaye, u malayn maayo inay
May, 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 sug, sug walaal.
Waayahay dee walaal, barnaamijku
May, may, sug, may, may walaal, sug, dee isku barnaamijka lama kala kaxayso. Waxaan ku yidhi idhegeyso iyo sugo. Ha, xagga ma soo xagga soo mar, adigu ka fadhiiso.
Ya.
Xagga fadhiiso, adigu xagga fadhiiso, xagga fadhiiso. Ha, saa waa la iskala bedelaa, yani waa mawduuc soo baxay oo meel bay taagan yihiin wariyaashu, marka waa qorshe cusub aan soo saaray. Su-aalaha halka kasoo aad iyo aad bay mahadsantihiin. Maxaa barnaamijka halka naga socda Amal Iftiin sidii waraysiga ugu jirnaa, waxa weeyaan wacdaraha meediyaha iyo muxuu ahaa
Faaraxo, furi maysaa?
Ya.
Furi.
Ha, furihii.
Ha.
Ha, furihii.
Raali ahaa.
Ha, iyo ha ha.
Tani waa miday ka siman yihiine.
Ha ha ha, walaal, ha. Waxa aan waa live hello, qadka inoo soo geliyey.
Hay.
Barnaamijka live weeyaan.
Hay hay.
Qadkaas ku go'ay. Waxaan ku yidhi Amina,
Ha.
waxa aan doonayay inaan muxuu ahaaye.
Faaraxo, xaggaa iska daawada si aad.
Ha, kowle hadu waa sax.
Waka waka.
Barnaamijkeeda, ha, barnaamijka iyagoo halka kasii wadana, waxa aan doonayay inaan toban ku wareeray mati Mati cimriga.
Walaal, barkeen, barkeen. Meeshanayto wacdaraha ka socda u malayn maayo fan iyo wax in la iska wareysanaya.
Mati Akhriska.
Dee waa wacdaro wax kale.
Iyo ti akhriska ilaa live ku jirna ma bixi karta.
Dee walaal, ciyaarta maad naga daysid? Haddaadna wareysanaysidna na wareyso, haddii kalena dee ciyaarta naga daa.
Waayahay walaalo, muxuu ahaa Amna Iftiin, waxa aan
Barnaamijku waa live, tartiib.
Ha, barnaamijka waa live, barnaamijka swal haswal, barnaamijka live weeyaan. Amna Iftiin, muxuu ahaa, hore ma guursatay? Intee nin baa guursatay?
Walaal, Aniga wixii dee noloshayda gaar ahaaneed ha iga wareysanine.
Ha. Ha.
Fanka iga wareysanin, waa life baa la yidhi barnaamijku ya.
Waa sax, ha. Maxaqayda maxaad karstaa badanaa? Yani ma kala bedeshaa kalluun, baasto, bariis? Maxaad yani maxaad jecesha? Salad ku darsataa? Maxaan bilaa salad baad ku cuntaa?
Aryaa Ilaahay yaqaana hadda.
Ma Kalluun ma cuntaa?
Wana haraadiyey.
Ya.
Aan iska cabno, isagaa noo keenay.
Maxaad ya.
Raali, telefoonka kaa dhacay.
Ha, telefoonka, ha, yes, ha, alo, ha, de waa naag baa wareysanaya gada de xilligan mar walba de anigo life ku jira maayo inaad su-aashii ya maqaa markaan ka soo baxo barnaamijkan ya life baan ku jira, waa iga daa. Ha, saasaat ya reerka wala socday, ha, kowdhi.
Marka walaal, waxaan ku weydiiyey.
Ha, idhegeyso, waxaan ku halkan ka wadanahay maxaad
Walaal, bal yari jooji horta.
Ha.
Jooji, jooji.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey, ma barnaamij live oo telefishinka laga soo Yaad walaal sidaa u dhaqmaysa?
Waa live, live weeyaan, live. Waa live, waa live, kowdhi. Waxaan ku leeyahay imika barnaamijka sheego dee su-aal iga jawaab. Maxaad waxaan ku maxaad quraacdaada waa noocma?
Dee maxaa madiga su-aalii weydiiyey? Anigii baaba dib noloshaydii iyo waxaan karsanaya iyo guurkaygii iyo geeridaydii iyo
Intaan noloshu weyn waa guurkaasi iyo waxaad cunaysidee. Waxaan waa laga baxay, wax nala hadlaya ee way ka duwan maaha halkan ha koorma dhalatay heestibal qaad waxaas walan maaha. Laakiin nolosha xasaasi, Noloshaada xasaasi.
dhaafeene. Waaba wacdaro dhaaftay.
Ya.
Wacdaro dhow baad ka hadashay.
Waxaan ku weydiiyey ma weligaa iyo Allaha dad ma isku dirtay?
Subxaan Allah.
Dad ma isku dirtay weligaa?
De maxaan isugu dirayaa? Subxaana, sababtaan isugu dirayaa maxay tahay marka horeba?
Oo weligaa cid isuma dirin, cid ma xamatay hataa?
Oo ma waxaa lagu yidhi wax dadka isku dirtaa?
May, cid ma xamatay waaya.
Xantana maxaa noo geeyey walaal? Fan baanu ka hadlaynaa, maad fankayga nigala hadashid.
Dee ila fanku ka mid yahay. Waxaan eeg inaad fanaan bilaa edaba tahay kale in fanaan caadi tahay oo dadka xanta ayaa la sheegaya iyo in fanaan caadi tahay baan kala eegaynaa. Markaas waxaad leedahay cid waliba ma xaman ya.
Waxbayna
Isugu yar baan soo noqonaya ya mugu xijaab iyo su'aal matid.
Haya. Dee markii horeedna weydiinaysa, anigu markaad kacaysa waa leef bay yiraahdeen.
Waqti maxaa xalaabay?
Ee raalli ahow. Horta run ahaantii barnaamijka aad baad loo socotay. Dharkana oo qalad noocan saa soo labisatid waa ceeb weyn, waa qalad weyn. Jaakeed baad soo xidhatay, haddana koofiyad baad soo xidhatay. Waxay inaad xijaab baad soo xidhatid bay ahayd oo aad ya.
Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad istaagtood ka
Xanaaqda, ha, inaad adigu bal imika kabahaago inkastoo kabarda eeg, xitaa kabarda kabay qabanaysa, kabaad seeta kala kaana iyo dharka kale waxaas looma baahna koofiyad.
Niyo iga dhegeyso.
Ha.
Waxaan ku idhi gabadii anaga noogumaada yeedhin ma inaad naga.
Horyaa.
Ah.
Ii waran.
Nabada.
Fiican tahay?
Caafimaade.
Waxaan weydiiyey.
Ah.
Inkastoo inaan isgaranayn, ma leedahay muxuu ahaa internet?
Internet may walaal.
Yaa.
Maye.
Haddaa maxaad ku soo iibsatay kan?
Dee hawlo kale aan soo iibsaday.
Internet ma lihidba?
Anigu hawlo kale aan ka isticmaalaa.
Oo internet ma lihi niyo hawlaan wadayo.
Haye.
Laynkii baa iga go'ay, marka waxaan u baahanahay cid internet leh talow. Yaa. Waxaan afgaranayna ma joogaan bi. Iska daa, may anaa garan be, qolada ma weydiisanaya.
Adigu maxaad
Anaaba kawa Soomaaliya wax weydiistay, dadka waddan kale wax la weydiistay.
No, we don't.
Waa naga dadka Ilaahay baan weydiisanayna, iska daa.
Thankfully, no, we don't.
Hello.
Hello.
Can you sit?
Yeah, please have a seat. Yeah, have a seat.
Please, what's your name?
My name's Deborah. How can I help you?
You English?
Yes, I am. And you?
No, I am Marti. I'm not English. I am Marti.
What is Marti?
Marti علشان iska joog joog maanta oo dhan meelahan iska you know, diaspora, Diaspora.
Something that, What Marti?
Marti come in another country.
Right. Okay, immigrant.
You have internet?
Do I? Yeah, I do actually. Why?
Can you please connect, because I have my internet's not working. Can you connect?
Oh, okay. Sure. It's just I'm going to be going in a few minutes. Is that all right? Yeah.
10 hours.
10 minutes. That's fine. 10. Yeah, that's fine. No worries.
10 Minutes because 10 hours baan ku uri. Na 10 baad wadaysaa, soco.
There you go. Okay, it's working.
Oh, okay.
Right.
Thank you. Ah, waad mahadsan tahay. Thank you. Thank you.
No problem.
Thank you.
Enjoy.
Dadkaas dadka weyn waa dadkii. Hi.
Hi.
You, where are you from?
Japan.
Japan. Japan, Japan and China, brother.
Yes, kind of.
Aha, Japan, China, brother. What's your name?
Nobue.
Bua.
Nobue.
Okay.
Okay.
I will use.
Okay. Bye bye. So anyway, it's a peculiar man, wasn't he?
Yeah.
He just wanted the internet.
What happened?
I don't know. He said he wanted the internet or something. I don't know. Maybe he wants to have an international community.
Okay.
Because he asked me for my nationality and you for your nationality. He said he was what? Marky? Marty?
I can't understand.
Oh dear, yeah. I don't think it was English. Oh well, never mind. Cool. Right, I have to get going. So I shall see you tomorrow.
Yes.
Thank you.
Yeah.
And have a good day.
You too.
Bye bye.
Bye.
Right. If I can get Yeah, I have to take a.
It's very cold today.
But winter is finally here. The joy of England. Take care. Bye.
Oh, wow, hello, hello.
Yeah?
Don't go, don't go. Sit, sit, please.
What do you mean sit?
What, sit, sit, sit. Because I am, please, I am, you know, I call somebody and I'm United Nations and because the Itiraf is coming soon, the Somaliland, and that's why. Please wait.
Yeah, I understand. Look, I understand, but I have to go. Look, I have to go to work.
Please, please.
No, look, I have to.
please.
I understand. Look, you can ask him. You can ask him. Yeah. Ask him.
Huh?
Ask him for internet.
Please, please.
Ask him. Look, ask him for internet.
Please, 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 please. Because the Itiraf coming soon, you know. Please. Wait.
I understand that he's coming soon, but I have to go. Look, I have to go. Bye bye. Bye, Nico.
Bye.
Excuse me, excuse me, excuse me.
Yeah.
No, don't go, don't, don't go. Please, please, wait, wait, wait.
Look, I have to go.
Please, wait, wait, wait.
Look, look, Nico, can you please help me?
Please. I connect with internet because if you go, the connect is.
Yeah, I understand, but look, you can ask him, you can ask her, you can ask another person, you can ask one of them. I have to go to work.
Please, please, please. I work with United Nations and some international community.
Please get out of the way. Get out.
Bixiyaasha la hadlaya, please, yes.
I have no idea what you're saying. I have to go.
Because the Itiraf coming soon, you know. Listen, when I call, that's now. Yeah.
Please. Excuse me. Thank you.
Oh my God. Please, excuse me, please.
I have to open. Look, I have to go to work. Okay? Bye-bye. Bye. Bye.
Okay, excuse me, excuse me, excuse me, excuse me. Please, wait, wait, wait. Internet is cutting, you know. Please, please wait.
Look, I understand, but I have to go. I understand that you need the internet, but I have to go. Bye-bye.
But no, excuse me, please, please. You know, Mr. Oprah, yeah.
Yeah.
Just, I have very important to talk to someone else, you know. And if you move,
I understand, but yeah, but I have to go. I understand that you need the internet.
I connect with your internet.
Yeah, but you can connect to another internet, or you can top up, or you can get a different connection. Okay?
Yeah, please.
Bye. No, I have to go. I have to go.
Okay. Excuse me, excuse me, please, please. Where, you go far away?
No, I have to go to work. I have to go just around the corner. Okay?
Ilaahay aqaanaga qabsay ya. Yeah. How? How you? Ha, you. Waa ka wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya. In yar baa ka hadhay. Wuu shaqaynaya, nacam. Waa
Excuse me?
Yeah. Hello.
What are you doing?
Hello, hello. Ha.
Get out.
Huh?
Get out. Get out of my car.
No, just internet. I will use your connect with you. And, No, enough 10 hours.
Look, I know you're connected.
I will tell you 10 hours.
I understood 10 minutes. I tried to help you, but I have to go. Please get out.
No, 10.
This is my car.
Yes, I know your car.
Yeah.
Yeah, your car. But wait, I have very important someone else I talk to. Yeah.
Okay, I understand, but look, I tried to help you, and I cannot help you anymore. You have to find somebody else. Please do not follow me to the car.
Naa in yar sugan yar baa kaga hadhay saatay waad caawisay dee waan ognahay.
Look, don't be like this. I'm going to call the police.
Police, call the NATO. Even call NATO. Why police? Yeah. Police, all right. Naagta imtixaan sana ka war.
Excuse me. Excuse me. No. No. Get out, please.
Ilaahay yaqaano. Tawaabay. You call police?
Yes, I will call the police. Get off.
Or you call army?
I will call the police. The army does not deal with this. Get out, please.
Call, even call David Cameron. Yeah. Bal weyna caawiso toban bay nagu tiri markaasay ku leedahay.
I tried to help somebody, and look, that's how they repay you.
Oh. Naga ta ku dheh sayt. Wanagsanta. Ya. Ya. Ya Ilaahay yaqaana. War heedhe sug aw inanka. War heedhe. War waxbaa igu dhacay niyo saat. Maxaa inta igu xidhay bay kule haddana iska tegaysa.
Maxaad ka gelaysaa muddo qof farad garanay laskuma dad gabdhahooda wareerisay.
Dee maxaan wareeriyay maya soo iyadoo waxaan ku 10 saacadood quraan ayaa aniga aan muxuu ahaa Isticmaalaya haa.
Isticmaalaya khadka.
Dee tobankii bay igu bargoysay.
Maxay kugu bargoynaydaa ikhtiyaarka iskale moolkeeda ma khadkeeda ayada isticmaalaysay?
Dee waxaasoo dhan waa adiga. Haddaad markii isiin lahayd bal eeg ajanabiga adaa noo geeyey.
Qof farad garanayda wax weydiisid waa laga fiican yahay.
Dee ma adaa dee anigu ma waxbaan weydiisanay ma cuntaa ceeba cuntaan la weydiisan.
Cunta ma wax kasina qofka.
Laakiin waxa weeyaan waa
meeshu iska gashay une.
War cuntaan la weydiisan laakiin waa caadi weeyaan. Iyo war adigu imika kaaga ma leeyahay?
Ma anu kayga ma lehe maxaad u baahanta?
Igola taas way khasaarisay. Ictiraafkan yar baa ka harsanaa. Waxaan la hadlayay Jaamacat Alcarab iyo United Nationka.
Haye.
Waxay weeyaan ugu soo celin bay yidhahdeen waxaa laga yaabaa in ictiraafka la siiyey. Markaa eeg way khasaaraysa. Haddii imika markii adigu aad internet kusoo shuban lahayd waynu dhammayn lahay imika arrinta. Ya bar horaan dhammayn lahay.
De maxaa adaa meesha galay?
Ya.
Adaa dala qaydhiye mad garanayne.
Ya.
Iska saa looma dee waxeeda iska.
Imika eeg wata ictiraafkii wuxuu way bargoysayba. Ya. Waar waxaan ku yidhi anaa qad baan soo furanayaa.
Khadka weyna soo furtid wey.
Haa inaan qad soo furto wey. Ya. Haa.
Horyaa. Balaadi imika qoladiina badi mushkilad bay bilowdo dee film bay wadaaye.
Mayo qoladiina wada qoladiina.
Mayo qoladiina wallahi wadaa.
Mayo qoladiina No, no, no.
Waay sida u socotaan aragnaa dee sheekadu. Ya.
War qoladiina waxaan wadaa. Waxaan oo dhan qoladiina wada.
May ka baxtaa filimku sida u socdaan ogahay dee.
May anigu.
Ya sheekadu sida u socoto.
May qoladiina wada waxa weeye anigu waxa weeye warkoo dhan baan og. Wuxuu dhan baan og.
Anna xogaal oo dhan baan anigu haya. Xogaalkan hayaa.
War haya haya. War iyo waraba.
Xogaalkan hayaa. Waa nabade.
Kaa badan iyo.
War adigu iyo war kaa badan wax. Dee ninkan waa qabyaaliya.
Haye.
Ma garatay. Markaa dee reerkooda wada qabyaalad. Iyo Haa waa qabyaali isagu.
Waa qabyaaliya. Oo daatan.
Markaa siyaasi qoladu wada.
Adna ma
Maayo qoladooda wada qoladooda ayaa wada warkuna aniga.
Horta bal sheekada sheego. Kiinaba ka horreeyay yaa marka hore yaa reernimada ayaa bilaabay labadii.
Reernimada isagaa bilaabay.
Maan bilaabin isagaa bilaabay laftigiisaa bilaabay.
Mayde
Adoo iska joogo.
Anigoo hankayga sharaabka iska cabiyo iska taagan un buu ila soo galay sheekada ku leeyahay qoladiina wada. Anna warkoo dhan baan hayaa.
Hataan war hataan gartay.
Haye.
Horta isagu waa adigu waxaad tahay horta muxuu ahaa adigu waxaad tahay qabyaali.
Maaniga?
Isna waa qaraabo difaac.
Haye.
Qabyaali.
Haye.
Laga daarto nin meel iska taagan.
Haye.
Kasaga kaas waa qabyaali.
Haye.
Ka kale ilaa qoladiina. Wallahi qoladiina wey kaas waa miskiin oo qabyaali. Kaas waa qaraabo difaac.
Haye.
Waa qaraabo difaac. Waa qaraabo difaac. Waa qabyaali.
Haye.
Waa qaraabo difaac.
Haye.
Iyo qabyaali.
Haye.
Waxaan ku adigu qaraabada isku difaac. Adigu qabyaalada jooji.
Eeg, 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 isagu kulmuu soo galay haddii aad ku bilaabin.
Haye.
Isagu eeg.
Haddaanu ku bilaabin lama soo galeen.
Ha, dee adaa soo adigu kumaad balan qoladina wada.
Ha.
Isagu kaa qoladiisa waa qaraabo difaac baa kala yaa.
Oo marka waa qaran difaac isagu.
Isagoo adna qabyaali baad.
Anna qabyaali.
Weerarka ah ka bilaaba.
Hay, ka weerarka bilaaba.
Ayaa kaasaa qabyaalaya.
Haye.
Isaguna kale waa qaraabo difaac.
Haye.
Waa raggiis baa qabyaaliya. Waxaan ku uri aad iyo aad baa fiicantihiin, waayo maqasheen yaa iskana daya qabyaaladda, waayo lamana bilaabo qof meel iska joogo. Salaam calaykum salaam. Ha, war waa xaajigii. Ha, iyo
Maxaa isku hayay? Maxaad kuse kula talisaa?
Waa nimankan iyo imtixaan way is hayeen. Waxaan ku yidhi ninkan baa isagoo nin halkaa isagoo iska taagan buu u yimi. Wuxuu qoladiina rabshad wada, kana wuxuu ma wada, tiina wada, tiina wada, tiina wada isku noqdeen. Markaa tiina wada iyo tiina wada dee socmayse. Waxaan ku yidhi war keebaa ka horreeyey? Wuxuu yidhi ninkan baa waxnaanaa ka horreeyey. Dee adigu qabyaali baa tahay baan ku yidhi, adna qaraaba difaac baa tahay.
Saasaad ku talisay?
Haa, iska daayaan ku yidhi waxan.
Dee saas adigu somehow dee nimankii wuxuun baad kala joojisay un inaanay madaxa isku dhufan.
Haa.
Laakiin se tala fiican oo dee tii nationalismka maa siin.
Dee si. Dee si.
Waar anigaa idin sheegaya, laba nin oo dhallinyaraa baa tihiin, maasha Allah, oo dhul ku wada nool oo dad wada dan wada leh.
Waa sidaa wey.
Dantiina waxay ku jirtaa inaad noqotaan dad isku
Ma goorma dhalatay? Xaga ku dhalatay?
Walaalo, anu horta wadankii baan ku dhashay. Kowdha dee waxaan dhashay.
Maqana ka dhalatay ma garanaysa?
Maye, waa la ii sheegay.
Ha, laakiin garanaysa xilligaa dhalatay maad ogeyn adigu?
Na garan mayso waktigay dhasheene. Dee waa la ii sheegay.
Okay, muxuu ahaa, goorma dhakhtarnimada aad baratay? Yani dhakhtarnimada goorma baratay?
Dhakhtarnimo ah?
Ha.
Walaal, dee anu dhakhtarad ma yihi.
Ha, okay, waa ka gudub. Waxa aan doonaya inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa, ma rajaynaysaa inaad, muxuu ahaa, aad siyaasiyad noqotid oo aad yani xildhibaan waxa aad ma rajaynaysaa?
Ya.
Ma rajaynaysaa inaad siyaasiyad noqotid?
May, isma lihi.
Muxuu ahaa, maamul goboleedka Koonfur Galbeed mar xilmigaad ka soo qabatay?
Ya Ilaahay yaqaan, may.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo oo kale walaal, oo halkan su-aasha ay lagu soo dhigay, muxuu ahaa, mar hostess miyaad ahayd? Diyaaradaha miyaad raaci jirtay?
Walaal, ma raacin walaal, miyaanu ahayn barnaamijka ya.
Ha, biyaha cawo, biyaan ku keenay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa, ma waxa aad adigu aad hees la qaatay bahalkii, hees ma wada qaateen, muxuu ahaa, fanaanka weyne la yidhaahdo muxuu Axmed Cali Cigaal?
May walaal, hay walaal, maya, Axmed Cali Cigaal waxba maanu wada qaadin. De waa ku heesayay, anigu fankaba kumaanan jirin.
Ha, okay, waay, anigu walaal waxaan ku weydiinaynaa su-aalaha ka qoran. Ha.
Walaal, su-aalahaagu way badan yihiin, anigu su-aal ma ku weydiiye.
Madaxweynaha Somaliland ee Silaayo ma galaas mid baa hayden?
Ya.
Silaayo isku galaasba tiyaalka miya Manchester halka aad qaaday 150 heesood, aanad afar goor sharaxday.
Xaggeen isu sharaxay?
Muxuu ahaa, sharaxday maamul goboleedka Puntland.
Ugur wag walaal, waxaan ku weydiiyey, anigu fanaanad baan ahay, siyaasi ma yihi. Ee barnaamijkan maxaa waxaad iigu yeedhay? Ma fankaa mise inaad waxaad doontid iga waraysatid?
Maadaama wixii lasoo qoray ama ciyaarka kusoo qoreen.
Ha.
Eliya weydii ama exil.
Ayaa soo qoray.
Taasun baan, muxuu ahaa, taasun yani muxuu ahaa, aan wax ma ka taqaana xagga siyaasadda dowladda, muxuu ahaa, wax ma ka taqaanaa, muxuu ahaa, baarlamanka hoose iyo ka sare, cidna ma asxaab ma ka tihin, golaha sare iyo golaha hoose?
May walaal, anu waxaa garan maaye.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan miyaanu barnaamij ahayn, barnaamij faneed ah oo aad walaalna wareysanaysa, waa sideed?
Weli boqorada Ingiriiska mala kulantay, mala cashaysa?
Haya.
Halkan ka qoranta.
Inaad waxaad samaysaa, anigu hadda waan iska kacayaaye, u malayn maayo inay
May, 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 sug, sug walaal.
Waayahay, dee waa barnaamijku.
May, may, sug, may, may, waa sug, dee barnaamijka lama kala kaxeeyo. Sug, waxaan ku yidhi idhegeyso iyo sugo. Ha, xagga ma saba, xagga u samar adigu ka fadhiiso.
Ya.
Xagga fadhiiso adigu xagga fadhiiso, xagga fadhiiso. Ha, saa waa la iskala bedelaa, yani waa mawduuc soo baxay oo meel bay taagan yihiin wariyaashu. Marka waa qorshe cusub aan soo saaray. So adiga halka kasoo aad iyo aad bay mahadsantihiin. Maxaa barnaamijka halka naga socda ama iftiimaan sidii waraysiga ugu jirnaa, waxa weeye wacdaraha meediyaha iyo muxuu ahaa.
Farxo, furi maysaa?
Ya.
Furi.
Ha, furihii.
Ha.
Ha, furihii ha, iyo ha.
Tani waa miday ka siman yihiin.
Ha, walaal, ha, waxa aan waa live, sug, hello, qadka inoo soo geliyey. Barnaamijka live weeyaan.
Hay hay.
Qadkaas ku go'ay. Waxaan ku yidhi, Amina,
Ha.
waxa aan doonayay inaan muxuu ahaaye.
Farxo, xaggaa iska daawada sida.
Ha, kowle hadu waa sax.
Waka waka.
Barnaamijkeeda, ha, barnaamijka halka kasii wadana. Waxa aan doonaya inaan toban ku wareeray we mati cimriga.
Meeshanayto wacdaraha ka socda u malayn maayo fan iyo wax la iska wareysanaya.
Akhriska.
Dee waa wacdaro wax kale.
Iyo ti akhriska ila live ku jirna ma bixi karo.
Dee walaal, ciyaarta maad naga daysid? Haddaadna wareysanaysidna na wareyso, haddii kalena dee ciyaarta naga daa.
Waayahay walaalo, muxuu ahaa ama Iftiin, waxa aan
Barnaamijku waa live, tartiib.
Ha, barnaamijka waa live, barnaamijka swal haswal, barnaamijka live weeyaan. Amina Iftiin, maxaa hore ma guursatay? Intee baa guursatay?
Walaal, Aniga wixii dee noloshayda gaar ahaaneed ha iga wareysanine.
Ha. Ha.
Fanka iga wareysanin, waa life baa la yidhi barnaamijku ya.
Waa sax, ha. Maxaa maxaad kastaa badan, yani ma kala bedeshaa? Kalluun, baasto, bariis, maxaad yani maxaad jecesha? Salad ku darsataa? Maxaa bilaa salad ku cuntaa?
Aryaa Ilaahay yaqaana hadda.
Ma Kalluun ma cuntaa?
Una haraadiyey.
Ya.
Aan iska cabno, isagaa noo keenay.
Maxaad ya.
Hala, telefoonkan kaa dhacay.
Ha, telefoonka, ha, iyo su'aal. Alo, ha, de waa naag baan wareysanaya gada dee xilligan mar walba dee anigoo live ku jira maayo inaa su-aashii ya maqaa markaan ka soo baxo barnaamijka ya live baan ku jira, waa iga daa. Ha, saas ya reerkii wala socday, ha, kowli.
Marka walaal, waxaan ku weydiiyey.
Ha, idhegeyso, waxaan ku halkan ka wadanahay maxaad
Walaal, bal yari jooji horta.
Ha.
Jooji, jooji.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey, ma barnaamij live oo telefishinka laga Yaad walaal sidaa u dhaqmaysaa?
Waa live, live weeyaan, live. Waa live, waa live kowli. Waxaan ku leeyahay imika barnaamijka sheekha dee su-aal iga jawaab. Maxaad, waxaan ku maxaad quraacdaada waa noocma?
Dee maxaa madiga su-aalii weydiiyey? Anigii baaba dib noloshayda iyo waxaan karsanaya iyo guurkayga iyo geeridayda iyo
Intaa noloshu weyn waa guurkaasi iyo waxaad cunaysidee. Waxaan waa laga baxay, wax laga hadlaya ee way ka duwan maaha halkan ha koorma dhalatay, heestibad qaad, waxaas walan maaha. Laakiin nolosha xasaasi, Noloshaada xasaasi.
dhaafeene. Waaba wacdaro dhaaftay.
Ya.
Wacdaro dhow baad ka hadashay.
Waxaan ku weydiiyey, ma weligaa iyo Allaha dad ma isku dirtay?
Subxaan Allah.
Dad ma isku dirtay weligaa?
De maxaan isugu dirayaa? Subxaana, sababtaan isugu dirayaa maxay tahay marka horeba?
Oo weligaa cid isuma dirin, cid ma xamatay hataa?
Ma waxaa lagu yidhi wax dadka isku dirtaa?
May, cid ma xamatay waaya.
Xantana maxaa noo geeyey walaal? Fan baanu ka hadlaynaa, maad fankayga nigala hadashid.
Dee ila fanku ka mid yahay. Waxaan eeg inaad fanaan bilaa tahay kale in fanaan caadi tahay oo dadka xanta ayaa la sheegaya, iyo in fanaan caadi tahay baan kala eegaynaa. Markaas waxaad leedahay cid waliba ma xaman ya.
Waxbayna
Isugu yar baan soo noqonaya ya mugu xijaab iyo soo matid.
Haya.
Markii horeedna weydiinaysa anigu markaad kacaysid waa leef bay yidhaahdeen.
Waqti maxaa xanaaqay?
Ee raalli ahow. Horta run ahaantii barnaamijka aad baad ila socotay. Dharkana waa qalad noocan saa soo labistid, waa ceeb weyn, waa qalad weyn. Jaakeed baad soo xidhatay, haddana koofiyad baad soo xidhatay. Waxay inaad xijaab soo xidhatid bay ahayd oo aad yaa
Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad istaagtood ka
xanaaqda. Ha, inaad adigu bal imika kaba xaabo inkastoo kabada eeg, xitaa kabada kabay qabanaysa, kabaad seeta kala kaana iyo dharka kale waxaas looma baahna koofiyad.
Niyo iga dhegeyso.
Ha.
Waxaan ku idhi gabadii anaga noogumaada yeedhin inaad naga
Ma.